Soo wada dhawaada insha Allah meel kastaad joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed, intii hore iila joogtay, intii imika ii timid, intii iman doonta, intay taqaantiyo intaan aqoonba, waxaan leeyahay soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan, walaalaha Soomaaliyeed. Gul iyo goboni baan inoo rajaynayaa. Hey, waynikaas waa noo socotaa abay, e waa noo socotaa e. Waxaan ina leeyahay salaan gobeed baan inii soo dirayaa meel kastaad joogtaanba. Gul iyo goboni baa inoo rajaynayaa. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, subax wanaagsan, qof waliba xilliga ay u tahay ayaan ku salaamaynaa. Waxaan leenahay soo dhawaada. Baryahan xoogaa waa isweynay, xoogaa waxaan u malaynaa karbaashkii waa yara daynay. Hey, Facebookan ku share garaynaya, raali noqdo. Ogtiin aniga asxaabta Facebook waxaan jeclahay inay barta la timaado. Markaa soo wada dhawaada ar Soomaaliye lalalala intan indha kuushiya mar hore adduunka isqurqurxiyey. Saaxiibadaa igu adkaysatay yaray inta horey u seexan maayo. Xoogaa waxaad moodaa inaan markaa yar ashahay yarkadiida. Waa noo socotaa aabay, waa noo socota, noo socota, sidaas waaye. Xamdii Kalgacal garaada sidata heestii isku dayay inaan xafido, xoogaa yar xafiday, xoogaa yar yaa xafiday heestii ay iisoo qaadeen walaalahayga beelweynta Gargaartay, ay ugu talagaleen boqoradooda, boqoradda shanta Soomaaliyeed, boqoradda Xamdi Kalgacal, inay ma garanaysaa ay ugu dabaaldegaan, weliba reerka reer Gargaartay, weliba reerka kasii ah, maxaa la dhahaayay, beesha sharafta iyo qiimaha agtayda ka leh Gargaarte, hoos usii dhaadhac beesha Abgaal Cusmaan, weliba reer Abokaryeerow. Hello, ma ila socotaa? Wayna arkaa, waa mahadsantihiin. Soo wada dhawaada insha Allah meel kastaad joogtaan. Xoogaana dee umusha baa lagu sii ranaaxaya, maalin kasta waa socdaa, haddana waa sii naaxaya, ma garanaya waxaa qaldan ya karbaashkay doonayaan. Waayahay, heestii baan doonaynaa inaan kusii daysano insha Allah haddii laha idmo. Intaan fahanna fahanta, intaan fahanna ma fahmayso. Horaa waxaa loo yiri geela baali geela geel indhakuul muxuu ka kasaa? Abaay abaay, geel indhakuul muxuu ka reexan iska dhigay. Abaay, geel indhakuul muxuu ka kasaa? Ma ii sheegi kartaa indhakuul geel maxaa ka kasa? Ya reexa reexa marka mar mar baan ku tuurtaa maogta. Maasha Allah, berigii hore waxaan jeclaan jiray luuqadda Mudug, luuqadda, sorry, bariga, reer barigaan jeclaa. Arbaayo arbaayo warbowe inana waalnaha ayaa nagaga maqnay da'da iga weyn. Markaas inantii loo baa noo soo noqotay arbaayo arbaawe. Marka waa iska jeclaa wallahi inaan luuqadooda inaan barto, laakiin qurbahan iska soo galo xoogaa xaggii abaay iyo maxaa la dhahaa iyo bow waan u beedhay xoogaa, waa waqooyigina waa kasii tegayaa de collection camal no see ah no. Malyuun dhiiqo jirtana waxay tiri, sorry, maamulyuun hadda dhiiqa maaha, hadda waa Ilahay waa soo hadeeyey. Maamulyuuna jirtana waxay tiri, maxaa la dhahaa, Burcaabay ka timid, xaggee baaya ka keenta. Marka maasha Allah, tabaarak Allah. Marka waxayna leeyahay soo wada dhawaada meel kastaad joogtaan. Walaashin Xamdi Kalgacal ceeb bay soo qortay. Ma walaal, ma luuqadaha ceeba? Ceeb maxay tahay dee baa? Haa, reexamara abaayo, Hodan Yarey, Hodan Yarey, waa ku salaamay sharafey. Reexamara waa lagu soo biira abaay, waa lagu soo biira. See waaye, mininku mininkaaga waaye abaay, hore isoo dhaaf. Xoogaan ma fahma haddana anigu waan fahmaa markay hadlayaan, inkastay anigana qawdhankayga ay la yaabyaabaan, laakiin heestan inagu sii daynayaa inta maaragtay aan fahmaynin oo reer bariga wuu iska yara fahmaya, laakiin reer Jabuutiyaanka iyo reer, ma garanaysaaye, waqooyiga iyo qaar baan fahmaynin, ilaa maa Soomaaliya Etoobiya gaadh, qaar baan luuqadan fahmaynin anta ku heesayse. Ya waaban u turjumaya caawa, isku daya inaan u turjumo. Ya wallahi waan idin xiisay anigoo sidoo kale. Nuur ayaa kuu qoran walaalo, mac mac baan ku siiyey, maasha Allah, waa mahadsan tahay walaalo, waa inii xisay anigaba. YouTube-ka xaraarad buu leeyahay, leefku xaraarad buu leeyahay, qofkii bartaana way adagtahay siduu ku daayo. Amba waan jeclahay inaan inii soo galo, haddaanan xitaa cid aanan karbaashanin, cid aanan markaa miiska ii saarnayn, inaan inala sheekaysto oo inii soo galo oo inagaga farxiyo oo inagaga qosliyo oon anigana komitiyadiin arko. Runtii aad baan u jeclahay, waa mahadsantihiin baan leeyahay. Soo wada dhawaada. Waxaan rabaa xaaqeen intaanan hawlahaygii, heesahaygii, dabaaldegaygiiyo waxayga u gelin inaan wax yar la hadlo oo gabadhan ammaandhood kilibkeeda daawaday, Foosiya Ifka. Foosiya Ifka waa dumaashidayo. Foosiya Ifka waxaan leenahay madaxaad noo saaran tahay, Kolley kiliibadii iyo codadkaa duduubisay waxaa ku jirtay Xamdi baa soo hilinaysa, Xamdi baa soo gelaysa, Xamdi baa la soo adeegsanayaa. San ka fahmay kiliibkaaga markaan daawaday, waxaa leeyahay dumaashii Carabiya labadiisa daan baa iskugu dhowo, way isku dhacaan, wayna isqaniinaan. Inagu waan isku dhacnay, mar horaanan iscafinay. Adaa mar labaad igu soo noqday, laakiin anigu ma kugu soo noqonayo. Karbaashkaaga mar buu ahaa, waana kaa tegey. Ani xaggayga ha ka cabsanine, cayayaankaad aragtidba waa buufin kartaa, xoraad tahay abaayo. Haddaad xitaa aniga igu soo dhigtid ma kuu jawaabayo, waayo aniga wax dadkan u jawaabayo dhan waa soo xidhay. Daadka dhinacaad abaayo waa soo moosa. Okay, marka waxaan ku leenahay dumaashi, go ahead, hore usii soco. YouTube baa furatay, haddaad linkiga noo soo dirsatid waan ku gaarsiinaynaa shacabka Soomaaliyeed siday subscribe-ka kugu saaraan, insha Allah, hadduu Ilaha idmo. Wax xumaanana ma jirto. Dumaashi waa beer, saas od faant. Dumaashi waa beer, dumaash qaaliyey, caadi iska dhig baan ku leeyahay. Maxaa la dhahaaye, wallaahi hadday isugu kay tagaan ay igu soo noqdaan tallaayaya isaaqaaban dhihin naa. Waxaa baraha bulshada aan ku joogno nagu haya baa nagaba isaaq waa kamid a. Marka waxaan leenahay dadkaaga hore u soco, hore u galbaan leenahay, insha Allah. Waan kasii gudbi doonaa. Waxaa jirta naag yar oo aad ii dabar gashay, aad markastaba maalinta Ilahay soo goodo. Nairobi bay joogtaa miskiinta. Maxaa la dhahaa, kiradii gurigeena bixin karaynin, ma fahanteen? Aniga social baa naga bixiya, dase waa dowladda naga bixisa. Yax naga qaada abaa, yax naga qaada, gaalada naga bixisa, iyada cid ka bixisa ma haysato. Marka maalin kasta YouTube-ka isoo fadhidaa, Xamdi Bigaane, Xamdi Gaadi Cabdo, Xamdi Xidane, waa every time. Saa intaan u eego horta la xasuustaa baa la dhihi jiray. Waxa maxaa la dhihi jiray? Laxantaa la xasuustaa. Naani agtayda cayayaan baad ka tahay, cayayaankana waan buufiyaa, ya cayayaankana waan buufiyaa ani, ma fahanteen? Marka yar yarkaa tahay, youtuberka yar yarkaa tahay, ma rabo inaan kusoo cansaaro. Horena waan kugu iri, mana rabo inaan afkaaga magacayga soo sheego. Iska kay hayso, igu soo caanbax, ceeb maaha. Magacaygaan meesha ku qoranaysaa, views ku ah. Tana intaasan kaga gudbi doonaa, insha Allah. Wayna kaas waa noo socotaa abaay, waa noo socda. Taa kelmadda lama dayn karayda, waan bartee. Heestii waan kusii daynaynaa, dadkan sheegan u turjumi doonaa intaan ka fahmay heesta sida amba midhaheeda. Maasha Allah, videoga leeg noo saara, waa mahadsantihiin. Wayna kaas ku dhafa saaxiib, kusii da abaay, kusii da, kusii da. Annaga reer Xamar naqaanee. Ciyaarta waxay taasan bartaa hada. Inaan u istaagay sooma.
Dowla inaad tahay diiwaanka kugu yaal, deeman adaa dadka urane waa u duubataa, waa u duubataa, doobeen aan ahayn. Dowla inaad tahay diiwaanka kugu yaal, deeman adaa dadka urane aa u duubataa, aa u duubataa, doobeen aan ahayn. Gurgaarta geesidii oo isku keentay Xamdi kalgacal yaa ad ku gaara garaadaad wadataa obala obabala obala. Gurgaarta geesidii oo isku keentay Xamdi kalgacal yaa ad ku gaara garaadaad wadataa obala obabala obala. Saas waaye.
Saas waaye.
Day day Xamdi kalgacal waaye.
Afkaaga maanta kaagama hadho. Saas waaye, Xamdi kalgacal waaye. Wuu.
Xaakinka aa ku xigmeeye xishmeysane adiga xaruntaale xaaja loo imaan, xaaja loo imaan, xaqiiqa waay warkeege. Xaakinka aa ku xigmeeye xishmeysane adiga xaruntaale xaaja loo imaan, xaaja loo imaan, xaqiiqa waay warkeege.
Sidii oo isku keentay Xamdi kalgacalyaad ku gaara garaadaad wadataa obala obabala obala. Gurgaarta geesidii oo isku keentay Xamdi kalgacalyaad ku gaara garaadaad wadataa obala obabala obala. Saas waaye day day reer Gurgaarta waaye geesidooda waaye Xamdi kalgacal waaye.
Saas waaye.
Kii madluunka ahee maqaamkaana joogtidee oo kuugu mashquule ma ogo miralo mashhuurnimaanta mahada abuukaraa ku jiraaye. Kii madluunka ahee maqaamkaana joogtidee oo kuugu mashquule ma ogo miralo mashhuurnimaanta mahada abuukaraa ku jiraaye. Gurgaarta geesidii oo isku keentayee Xamdi kalgacalyaad ku gaara garaadaad wadataa obala obabala arobala. Gurgaarta geesidii oo isku keentayee Xamdi kalgacalyaad ku gaara garaadaad wadataa obala obabala arobala. Saas waaye day day mahada abuukar iyo barawaatire Xamdi kalgacalyaa gaara.
Warkaas ha imara.
Dumarkan boqoradooda hediyaana darabta kaaga duwan daceesne dayaxii hablehe dayaxii hablehe mayaree darajadaade. Dumarkan boqoradooda hediyaana darabta kaaga duwan daceesne dayaxii hablehe dayaxii hablehe mayaree darajadaade. Obabala obala gurgaarta geesigii oo isku keentaya Xamdi kalgacalyaad ku gaara garaadaad wadataa obala obabala arobala Xamdi kalgacal waaye.
Heestaa dhanoo la qaadayo in yar baa iga fakatay, ma fahmaysaa? Inta kale ani waan fahmaya. Anaga reexa mara ahay, abaay abaay, ani reexa mara ahay, ninkaa liila dhahaa. Ma fahanteen? Inagu ma fahanteen? Dad baa soo qoray Xamdi waxba fahmayso sidaas ruuxaysa. War ma fahanteen? Maasha Allah, Xamdi Kalgacal boqoradii isku keentay beelaha Gargaarti oo midaysay. Adigiyaa ku gaadhi karaya garaadtaaba kugu taxanaad wadataaye. Hadhadha fahma hadalka see waaye. 500 oo sano dad la takoorayay oo la dulmayay oo laba nin oo walaala ah isku aftirsanaya, kana ogyahay kana ogyahay, laakiin aad moodid inay wax dhex yaaleen. Gabadhii intay u dooday isku keentay, isku dartay, isku meel ka dhigtay, shirar iyo qolol iyo adduun iyo odayaal isku keentay baa tahay baa li. Markaasaad rabtaa aniga in agtay soo istaagtaa, garaadada igu taxan inaad iga cubsatid. Hello, si fiican ma fahantay? Qaadawe hay heesta mana fahmin, laakiin waxaanan fahmin oo baala oo baala ayaan fahmi wayno. Oo baalana de waa kamanka raacintiisaas leeyahay, sidaas waayana waa fahmay. Waxaan leenahay walaashaa soo qaaday iyo Diyaano boqoradda dumarka haweenkooda oo habaa ku garab taagan camalno. Waa fahmay anuu heesta ayuu mashquulina, heesta anaa lay soo qaaday, waa ku raaxaysanaya intii. Maasha Allah, hees kalaa jirta ayadana loo soo qaaday beesha Maxamed Gargaarta keligeed u khaas ah oo iyagana lagu raaligelinayo. Waa inoogu sii daraya heestaasna insha Allah. Adeer waa socotaa. Ilaahu reer Gargaarta nooda, ilaahu Soomaali weynada tii midayn lahayd, Soomaali weyn oo dhan Allah iga dhig. Ku celi heesta, waan ku celinaa.
Mayna fahansiiya minuu turjuma arre waqooyigi mae wax ma fahanteen? Wallahi inaan waxba ka fahmin. Wallahi waa maqli, waan maqli jiray Maxamed Gargaarse. Thank you. Aniga mid ma fahmin. Waa dee haa, waa inta xaasidiinta noo aniga daay dee heesta dhanna lagu ammaanayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ima maxaa la dhahaaye, ima Abokor Yarow, haddaan khaltay sorry. Mahada Abokor Yarow waa heestan iisoo samaysay iyo walaalaheed fanaanada insha Allah qaadi doonta, qaadaysa. Waxaan inoo soo gelin doonaa insha Allah YouTube-keena, anagoo horeysan doona insha Allah, una mahad celin doona. Linkiga YouTube bay leedahay, weliba linkiga YouTube-keygana, YouTube-keedana weliba YouTube-keena geeli doono. Waa anaga ugu talagalnay insha Allah, waa ku macsuumaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ma fahanteen? Waan fahanay Xamdi, maasha Allah. Thank you walaala, waan fahanay, maasha Allah. Heesta waa gadan tahay, waan aaminsannahay, maasha Allah. Thank you waa ina leeyahay insha Allah, waa mahadsantiin. Aniga waan fahmay. Ah, qof kasta wuu fahmaya, yes. Adaan awalba teelkaaga noo soo qor. Thank you. Wayna kaas heesta kalan geysanayna insha Allah, heesta kalan geysanaynaa. Maya, tan saran malaynaya. Hees kale Maxamed Gargaarta loo soo qaadaa jirta. Dahna soo wicinayna, gadaay gadaay. No, kii shiribka maaha, waa mid kale walaala. Asri asri, mid kale wey.
Marxaddaan dagaalo mulanagu hagaajay mahadeeba weeye Maxamedu duceeyo wada duceeye. Marxaddaan dadaalo mulanagu hagaajay mahadeeba weeye Maxamedu duceeyo wada duceeye. Maamuuskogeediyo mudan orad lahaayo madaxaan ku saarne muxibiyo kalgacal madiba ugudo.
Madiba guddoon.
Hooyanaga gudooma, madiba ugudooma, hooyanaga gudooma, hooyanaga gudooma. Maamuuskogeediyo mudan orad lahaayo madaxaan ku saarne muxibiyo kalgacal madiba ugudooma. Hooyanaga gudooma, madiba ugudooma, hooyanaga gudooma.
Xoogaa muusiga yara qaylinaya, heesta way gaaban tahay sama. Waxay hooyo dibad meel qura ka beerma.
Kala maarmin baynu nahay, fahma.
Dhexmaamadihato malikura ka beermo kala maarmin baanay. Mar haddaan dadaalo mawlanagu hagaajay.
Mar haddaan dadaalno mawla nagu hagaajay.
Mahadeeba Maxamedow
Mahad eebba weeye. Maxamedow duceeyo.
Wada
Noo wada ducee. Haddaad fahamteen soo?
Mar haddaan dadaalo mawlanagu hagaajay.
Anagii baa xumaatay, hayaa iga soo gaaray.
Mahadeeba weeye, Maxamedow duceeyo, wada duceeye.
Inay ismuujisaan diidayaa baaqiya.
Maamuuskobeediyo mudan orod lahaayo. Madaxaan ku saarne muxibiyo kalgacal madiba u gudoo.
Madaxaan ku saarna muxubiya kalgacal ma dhibaan oo naga guddoon.
Naga gudooma, madiba u gudoo, naga gudooma, naga gudooma. Maamuuskugeediyo mudan orod lahaayo. Madaxaan ku saarne muxibiyo kalgacal madiba u gudoo.
Noo wada guddoon, waan kaa guddoonay. Hello, hello, aad baan iniin salaamaya asxaabtayda. Mid saddexaadna waan ku toornaa. Mid saddexaad waxaa waa shan heesood: kow, laba, saddex, afar, shan heesood, lix weliba xabad loo qaaday suldaanka guud oo gargaarte boqoradoo laba heesooda, maasha Allah, labo mid shirib ah iyo tan imika iyo heestii ahayd Madhibaan Tolmoodo walaal. Yes, lix baaba, maasha Allah. Waa guuliyo gobonimo tolka. Waxaanu leenahay waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Aad baan inii wada salaamaya walaalaha Soomaaliyeed. Ha hinaasina, ha xanaaqina. Xoogaa dicaawa xagga reerkii baan yaro galnay. Waxa weeye habrihii iyo wax iska dadoonaysaan dee meelahan ereryanayne, wayna fahmaynaaye, waa inala socdaaye. Laakiin waxa weeye waa iska raaxaysanayna. Abaayo heesta raaxa marka, abaayo heesta noo dar. Way dhamaatay niyow taas. Heesta riixa markaa noo dar, mar hore ahayd noo wakaas. Markaa waa mahadsantihiin, guul iyo gobonimo inoo rajaynayaa walaalaha Soomaaliyeed. Waxaan usoo galay mahadcelin aan u mahadcelinayay walaalihii heesta Xamdi Kalgacal, boqoradda gargaartaad ku keentay, yaa ku gaari karaya garaadaad sidataa see waaye. Maxaa waan ku gabyaynaaba heesteedii. Heestaas hablahaasaan u mahad celinayay, maasha Allah. Maxaa dhahaa, Ingiriiska iyo waxay kala joogaan Jarmalka. Xafladda beelweynta gargaarta loo qaban doono dalka Jarmalka, coronavirus baa kala xidhay in badan aan weliba sugaynay. Haddana coronaviruskii waaba soo laabtay. Saa daraaddeed maxaa la dhahaayey, waa sugi doonaa insha Allah. Awal hore waxaan islahayn 20-ga dhammaadkiisa xafladda qabsada, laakiin waxay naga noqotay coronavirus. Maanta saad ogtihiinba wixii Jarmal ku nool, maanta Jarmal fasax baa la wada galay iskuuladii, maasha Allah tabaarakallah. Magaaladana waxaa lagu qofkii ugu dambeyn 7da amba 6da qofkii lagu arko magaalada isagoo maraya waaba xadhig see waaye. Marka waxaan filayaa caalamka kalena waa sidaa, xanuunkii coronavirus waa soo batay. Saa daraaddeed ayaa xafladeedii haddana anagana dib nooga sii dhacday dalka Jarmalka. Soomaali weyn oo dhanna waa isku imanaysaa. Gobolkana inuu yahaan u malaynayaa Muushin, ha haddaan khaldanayn, laiskugu tegi doono. Marka labaadna Frankfurt. Muhiimadda waxay tahay inigu soo galay marka intaasay ahayd. Say waaye, gargaartii halkuu maraya gargaarta taariikhdiisa xilimo ayaan soo bilownay ololaha beelweynta gargaarti. Gargaarta dad badan baa cay ka dhigay, dad badan baa aqoonin, dad badan baa fahansan. Gargaarta waa qabiil ka mid ah qabiilaadka beelweynta Hawiye, laf ka mid ah weeyaan. Hawiye waa lix, lixdaa mid ka mid ah weeyaan. Lixda Hawiye ma wada xafidsanin. Maxaa la dhahaa, Karinle Hawiye, Kundhudhibe Hawiye, Jambeelle Hawiye, Gargaarta Hawiye, Raarana Hawiye. Hal xaba iga maqan, halka xabana dib baan raadin doonaa. Marka anagu maxaanu nahay Gargaarte. Gargaarte beelaha ugu faca weyn leh, amba ugu baaxadda weyn leh, amba ugu magaca dheer leh, Markaad maqashaan waa beelweynta Habargidir amba beelweynta, maxaa la dhahaa, Silcis Gargaarte, amba beelweynta Abgaal Cismaan, amba beelweynta, maxaa la dhahaa, Wadalaan, amba beelweynta Maxamed Gargaarto loo yaqaano Madhibaan, awowgay Sheekh Madhibe. Madhibaan waa naanays san horeba iniigu soo sheegay. Odayga waxaa la dhihi jiray Maxamed iyo Maxamuud ayaa la kala dhihi jiray, Maxamed iyo Maxamuud. Maxamuud markaa wuxuu dhalay, saan ognahay amba aan filayno, waa la ogyahay walaalaha Soomaaliyeedow, waa ragga Soomaaliya ugu haybada badan leh, maasha Allah, uguna tunka weyn leh, waa Habargidir iyo waxaynugu yidhi Abgaal Cismaan Shiiqaal, waxaan ku yidhi allahuma sal Maxamuud Hiraab. Waa fara badan yihiin. Maxamuud Hiraab aan ku khaldamay, sorry, na kusoo qabtee. Duduble, Duduble marmar baan galnaa maxaa reeraha xoog madaxda waqooyi baan ka nimid see waay. Marka muhiimaddu waxay tahay Moblan, ha, Moblan waa la soo qoray, maasha Allah. Moblan, ha, Moblan Hawiye weeyaan. Bale thank you walaal, xabad iga maqlad waad soo qortay. Marka shanta waa lixda Hawiyo liibaantay iyo shanta Gargaarte ee barakaysan, maasha Allah, tabaarakallah. Marka dib ha ii celin, insha Allah, halkaasaan ka joojinaya. Haddaba hawshan siday u bilaabmatay, hawshan siday halgankan u socday, dad badan baa tareenkoo soconaya oo duulaya dhexda kasoo qabsaday, aan waxba ka fahamsanayn, oo dee sida imika dee naagaha meelaha ka cacaytamaya markaan islaynoo kale. Laakiin dhaliyo ma guurto, dhegedhege ma guuraan, dhegegeel ma guuraan, nina dheladkii kama tago. Dhiigu biyuhu waa ka adag yahay, dhiigu biyo ma aha. Marka lagu leeyahay waa abkaaga iyo dadkaaga ku aftirsan jira. Qofkaas markuuna aftiris lahayn amba ehel lahayn amba tol lahayn, waa markuu wicilku yahay oo cid dhashay aan lahaynin una aabbo wadanin. Qofka lagu leeyahay nasab dhiban baa tahay amba nasab ma tihid, waa dadka bila aabbaha ah. Laakiin dadkeena Soomaalidu ma fahansano taasu. Dad aabba leh, aftirsanaya, ehelkooda yaqaana, siirkooda yaqaana, meelay ka yimaadeen iyo faracoodii ku dhegsanoo ku aftirsanaya ayaa waxaa la leeyahay waxaa tahay laangaab, waxaa tahay boon, waxaa tahay midgaan. Adeer, sheekadaasu waxay ahayd xoogaa aan alagu xantahay de sheeko beri hore fakatay bay ahayd. De awowayaashay sidan annaga imika uga dhiidhinay ambaan usoo taaganahan, wax iskaga celinaynan, usoo indha adagnahay. Hadday xilligaa usoo indha adkaan lahaayeen, xilligii casri jaahiligii inkastay ahayd, ma garanaysa, adduunkan waxbaa laga bedeli lahaa. Yes, xilligaas Soomaali o dhan jaahil bay ahayd. Dadku waxay ahaayeen dad cawaan ah, dad aan maryo xidhanin, dad sida maaragtay dadka imika cawaanka Afrikaanka hoo dabada dambe bahasha yar iskaga dhejinaya, caleenta yaroo kale dadku ahaayeen, laakiin oo aan diin haysan. Weliba diinta mar dambe ina soo gaadhay. Dhulku waxaa laisku dhihi jiray wax Soomaaliya dhulku markaas ma jiri jirinba sida la sheegayo. Cabdullaahi Xabashi baa laisku dhihi jiray xilliyadaas, xilliyadii casri jaahiligii bay ahayd, ma fahanteen? Saa daraaddeed, maxaa la dhahaayo, qofka hadduu qofku, waad dareemi kartaan, ilmaha waalidkiis markuu jecel yahay. Curadkiibuu ahaa beesha Madhibaan, curadkii Gargaartuu ahaa. Waxaa isku dhaceen walaalkii amba aabihii, sidan taariikhaha ku hayno. Walaalkii baa wax isla soo sameeyeen, aabihii baa markaa, magaranaysa, eriyey. Hadduu nin xun haan lahaa, wuu soo istaagi lahaa oo wuu la tirsan lahaa aabihii, laakiin nin fiican buu ahaa oo shiiq ah, waa iska tegey. Markaa wuxuu tegay gobolada amba dhulkaas waqooyiga, dhulkaasuu iskaga tarmay, gabadh ku guursaday, halkiibuu iska tegey. Halkiiba magacan Midgaanna ugu baxay. Midgaan lagama yaqaano koonfurta sida runtii, waqooyi ilaa, maxaa la dhahaa, Jabuuti ilaa Soomaali Etoobiya ilaa markaad gaadhid, maxaa la dhahaaye, bari ayaa Midgaan loo yaqaanaa. Laakiin halkan iyo markaad Xamar aadid, Boon ayaa loo yaqaanaa calash magacaas, waana magacna lagu soo caayay Soomaali cid kasta. Maanta waxaa casarka laysku arkaa, cishihii laysku caayaa. Marka khaladkii waxaa lahaa awowgayo, number one awowgayo Maxamed Gargaartay amba Madhibaan baa lahaa. Waxay ahayd maadaamuu aabihii soo eriyey amba uu soo faquuqay amba uu soo caydhsaday, hadday walaaladii ka aamuseen, Silcis, Wadalaan, Maxamed, Maxamuud iyo, maxaa la dhahaayey, Daame, hadday ka aamuseen, oo weliba isagu ka weynaa, curadkii u ahaa, iyaguna ka yaryaraayeen, maadaama hadduu uu ka aamusay, ayagii ay ka aamuseen, mayna xaq u lahayn shanta Hawiyoo kale, reeb Gargaartay iska reeb, shanta kale adeeradiya inay soo istaagaan oo inankii markii awowgii tagooray inay u yeedhaan, ay xoolo siiyaan, gabar u guuriyaan, soo dhaweeyaan. Taasna may dhicin. Haddaba way sii socotay arrintii. Laba jeer baa waxaa ku dhacay in laba jeer la eriyey awowgii iyo tolkii, adeeradiiba xitaa ayna kasoo daba juuqin. Waqooyiyo dhulbuu iska tegay, dhulkaasuu ku tarmay. Saasaan waxaan u noqonay Raas Caseyr, Raas Kambooni inaan kala degno. Awowgay waa iska guursaday, meeshan gobolkan Soomaaliya ka gaadhna waa ku dhalna.
Wax naga badan oo naga tiro badan ma jirto. Qurbaha dadka joogaad aragtaan Madhibaan baa u badan, laakiin maxay kugu taallaa? Daaha hoostiisa ku jiraan. No, anaa runta idin sheegaya. Markaan qurbaha soo galay, kow maxaana lagu xantaa baan idhi midgaan. 92-dii xilliyadii, ma garanaysaaye, dagaalka sokeeya Soomaaliya ka socday ayaa Etoobiya magaca Gabooye uu ku baxa. Saad ogtihiin, Jigjigiya wixii Artisabiya soo lahabaa magaca Gabooye dallada ku baxay. Dad iyagana Soomaaliyeed, Dir iyo Daarood iyo cid kastaba leh, lasoo faquuqay ayaa isku yimid. Dallad ayay samaysteen, xeer ayay dhigteen inay iska guursadaan, inay abtiga isku noqdaan. Kabacdi waxaa dhacday in, ma garanaysaaye, dalladii haddaba markaan soo galay qurbihii, anigu aan kusii adkeeyey, dadkii aan sii baray, aan soo galay barihii bulshadii, aniga dib isku weydiiyey su-aalo badan. Qof waxaa tahay Soomaali ah, wadankan markaan imid, Saxaraan soo maray, Libiyan soo maray, halkan baan imid, dadku waa isku wada mid. Dadkii laandheeraha sheeganayay, shafka iska qaraacayay, ayaa adiga qabiilkaaga kula wadaagaya oo markaad qurbihii timid madhibaanimadii isku dhiibaya, waana lasoo yasay leh, ayagii isliidaya, gaaladii dadkii ajnabigii been u sheegaya. Sabab magacaygu wuxuu noqday magac casiis ah. Waxay noqotay in aniga buugaag lay hoos ordo. Wadankan soo galay Malta, nala dhaho: "Noo qor qabiilkaaga, nasii qabiilka aftiriskaaga, suu u baxaa, suu u nacaawi." Wuxuu noqday qurbihii markaan soo galay magacii Midgaan amba Gabooye amba Madhibaan inuu yahay magac casiis ah amba magac caan ah oo halka wadamadan reer galbeedkan la joogna caanka ah, sidii runtii ah. Caan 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 dhalay, caan caan dhalay iga dheh. Reer waqooyi markaan nahay, nacala aabaha yaala, waxba ma naqaanano. Nacala aabaha kala qaracsana hadday ku dhahaan, waa ku ammaanta u dambeysana waa kuu dhiibeen. Cay maha la socdaata, waa ammaanta u dambaysan, waan kuu dhiiben. Aw ar ee ka yar ka yar, aw hadduu kubad laado, hadduu wax dhaliyo, hadduu meel ku guulaysto, nacala aabaha qaracsana, waan arkaysa siduu kaga siiyey. Marka hoos haddan iga dhibo sheekooyinka haddee ha u qaadanina xanaaqi yaraay. Marka muhiimaddu waxay tahay dhibaatadii markaan qurbihii soo galay, saxaran soo maray, waa ay hore iniga sheekeeyeen u malaynayaa. Barnaamijyo dambena waan kaga sheekeyn doonaa, anigiyo waan idiin sheegi doonaa, qofkii la soo geli doona waad la socotaane. Markaan soo maray doonta waxaa lagu raacayay xitaa qabiil. Qabiilkaygaan sheegtaa, waayo haddaan dhinto waalid iyo dad baan ka imid. Dee gabar haddaan dhaho Isaaqaan ahay, luuqadeedii amba dhaqankoodii amba ma garanaysaa, dee wadadan isla soo korna, isla deganahay. Haddaan sheegan lahaa naaga waxaan ahay Isaaqa amba Habar Jecla amba reer Yuusuf Bahawal, reerahan lasii dego, hoosta hoose kasii tirsado, maxaa iiga fiftiima beri markaan dhinto hooyada iyo dadkaygi maxaa loogu wargelinaya? La dhahaya inantiina way dhimatay, amba laygu garan doonaa nin caana ay dhalay, maxaa isku qarin abaa. Kabacdi waxa aan sameeyey, magacaygi baan sheegtay, qabiilkayga qolamaa tahay. Markaa sheekadan Gabooyaha ayaa markaa xitaa waqooyi ku cusbayd oo magaras ayaamahana soo gaadhay. Caloowa la dhihi jiray dadkan, Caloowe, af Caloowe xitaa af gaar iyagu samaysteen ay ku wada hadlaan. Kabacdi qolamaa tahay, naag ma dhibaana. Okay, qofkii marka kugula soo dhiiran lahaa midgaan yahay amba maxaa la dhahaaye, wax kugu caayi lahaa, wuu ka xishoonaya, sooma? Wuu la gabanaya hadalkiisii, luuqu kaa dhahaya, laakiin hortaada kaama dhahayo. Hello, sax wala la? Kabacdi sidaydii baan kusoo maray. Dad sharaf leh ayaa Ilaahay igu beegay, isa soo raacnay, isla soo tahriibnay, isla soo rafaadnay. Doonta xitaa dhowr aduu xoogaa baan joogay. Doontii qabqabiil baa lagu korayey. Kan waxa weeye saddex magac baa laga isticmaalayay Libya. Saddex magac, mid waxaa la dhahayay Majidho, oo wixii bari ka yimaada. Midna waxaa la dhahayay reer Faratagtaag, faraha markay faraha ka hadlaan, wallahi bilahi tallahi waa reer Faratagtaag oo reer waqooyi u bixiyeen. Reer Baaqulina waxaa loo bixiyey reer koonfureedka oo dhan. Baaquli annaga haddan waqooyi ka nimid, baaquli waxaa loo yaqaa ma naqaano, laakiin waxaan naqaanaa madiimad. Markaa madiimadaad baaquli tiraahaan. Markaa reer Baaquli iyo reer Farataag iyo reer Majidho, Majidho waxaas Majidho markay dhahaan, saddexda qabiil ahaanoo siyaasadaysan buu ahaa. No, saddexdaa qabiil waa saddexdii shafka iska tumaya unde, saddexdii unbaa lagu matelay. Baaquli waxaa lagu matelay Hawiyihii, Majidhana waxaa lagu bedelay Daarood oo dhan. Hadda eeg, reer Farataagna Isaaq unbaa lagu matelay. Waa saddexdii qabiil oo shafka qaraacayay. Kabacdi markaan soo galay doontii, markaa waxaa lagu raacraacayay sidaas doonta. Nin Madhibaan ah ayaa xitaa xiri haystay. Wuxuu sheegtay qabiilka Sacad Muuse ayuu sheegan jiray. Waa lai sheegay, dee uma tegin ninkaas qariya. Ana muxuu ii yahay ninkaas magaciisa haddaan dib u raaco, waa adigu xeradiisa ma gelin, laakiin nin Habar Jeclaa xeradiisa Ajalam la dhahan soo galay. Khayr Allaha siiya, Ajalam baana soo raray doon wada Habar Jeclo sooca ah, laakiin midhadh Majeerteen ah.
Maxaa dhahaa, midhadh Hawiye ah, weliba laba habloodoo, maxaa la dhahaa, midna ay Hawiye Orgidir tahay, mid Abgaal tahay, mid Murursado tahay iyo wiil Jareer Weynaa ay kusoo raacna. Marka Isaaq bay u badnay doontu. Anigana danaag Madhibaanaan ahaa oo ka timid dhulkaa, waa fahmi kartaa. Oon soo raacnay doontii. Qabiil baa wax la iskugu qabanaya. Okay, Maltan soo galnay. Malta qofka markuu soo galo, xabsiga lasoo galo, waxaa lasoo istaagayaa subaxii markuu waagu baryo banaanka xoogaa meel kale yar dheer u shabag leh. Waxaa la dhahayaa "Hello." Inamadii baa soo istaagay, dad wada madmadow wada. Malta waa meel aad u kulul, ma ogtahay? Madow Soomaaliya kuleylka ka daran, waa tasiirad oo ragguna waa rag shaqaysta, aad bay shaqa u leedahay meeshaas. Kabacdi markaasay soo istaagayaan halkaas. Markaasay nimanka dumarkiina dee aqalkaa dedan ayay ku jiraan, cuntadiiyo bisil iyo adduunka iyo bisil baa xankurdam lagu soo siinaya, da laska raqaya, ma fahmaysaa? Abu Hadar ayaa waxay tiri wallahi xasuus saxariya Libiya taankii walaalo. Marka muhiimadda waxay tahay halkaasaa lasoo istaagaya, qabiilka la isweydiinaya. Weli qabiilkii baan ku jirnaa, la soco. Qabiilka waa la isweydiinaya, hello, qabiilka weliba rasraas wax la iskugu shiinaya: aree Ciise Maxamuud, aree Cumar Maxamuudkii, aree hebelkii, aree reer Qalafa, war Habar Jecladii meeday, war ma Biciid yaha, war ma hebelba, war ma reer Yuusuf, war ma reer Muusa, war yaa wi, war ma Habar Gidirba, war ma Abgaalba, war ma Gaal Jecelba, war ma hebel. Dabada la iskugu qabanaya. Ar Jabuutiyaankii mee wuu qofa meel, ar Soomaaliya, Etoobiya, ar yaa loogaadeen iyo wallahi nan been iniin sheegaynin. Soomaalida anigoo qabiil ma aqoon markaan soo galay qurbaa, runtan iniin sheegaya, laakiin faamilkayga iyo qabiilkayga waan ku faanaya markaan soo galay. Anaa midigaan xala iska qaadaan dhahayay. Kabacdi bartii oo markaan soo galnay ayaa waxaa la sameeyey qof waliba dadkii oo dhan qabiiladoodii baa jooga meeshiiba. Cid baa igu iman weyday anigii, laakiin waxaan la saaxiib ahaa hablo Isaaq ah, hablo Samaroon ah iyo hablo Hawiye ah. Waxaan ahaa qof federation ah, furfuran. Marka haddii toos isku arki lahayn, laakiin hadda halkan adiga daawan saxbeyga ma fahmin dabeecadahayga. Qaar ba waxay imoodayaan inaan dabeecad xumahay markaan meelahan ku jira, amba dadka aan iska celinayo, amba aan kamarada isla rodhiyo, isdhis is adkee, wax iska celi aan leeyahay. Laakiin hadda toos ii baratid guriga camal amba meel aan ku wada noolaano, anigu waxaan ahay dadka cid kastaba isfahmi karayaan, isla socon karayaan. Muddo xoogaa ah, ilaa adigu haddaan qiyaaso 2002dii kasoo bilow ilaa up to now, keli noolaha ahay. Calaashan faamilka kuma tiirsanin qof, cid kasta, asxaab kasta la noolaan karta. Jabuuti tag, Jigjiga tag, maxaa la Artisaba kaalay, magaranaysaa, soo tahriib ilamaa tiirtiinkii dad la dhaqmi karta ayaan, ma fahanteen? Kabacdi waxay samaysay, waxay sameeyeen xalkii baa la yidhahaa yaa oo qabiilooyinkii naa meesha baan diri baan kusoo istaagano. Sweden baan soo wacay, ari meeshan qabiil baa ka socda, nin waliba reerkiisa wax la siinayaa. Inaan imaadnay Sweden joogto, waxay ku tiri waxaad soo qortaa qof oo Malta jooga adreeskiisa no. Inaan iminka Jarmal bay degan tahay oo maxaa la Murursado ahayd walaasheed, iminka Maraykankeedana aan gashay oo magaalada nagaga soo horreysay. Adreeskeedii bay siisa gabadhi baa waxaa laygu soo diray lacag markii horeysay. Lacagtii iigu soo adeegtay. Maxaad u baahan tahay? Maryaha waas caddaynayaa, baay saxara kasoo galay, dawada isoo ibi, maryaha isoo ibi, adduunka, liinta, xabxabka, muuska, saladhka. Ilaa xabsi ahaan baad ku jirtaayo. Subaxii xabad chickena lagu keenaya, duhurkii baasta yar baa lagu keenaya, iyaga ay soo kariyaan, wax lagu daray aan la ogeyn. Subaxii xabad roodhiyo qaraxa iyo maxaa dhahay caagadira caana lagu keenaya, roodhiyo yaro ismarisa, wax kale ma jirto abaay. Kabacdi halkii wax laygu soo adeegay, adigu lacagti laygu soo adeegay. Gabadh inankeegay saxaraha ku dhintay, Allahu naxariistay, xaas qabo, Sweden degneedna, lacag bay isoo dirtay. Adigu xoogaa waa laysoo yiri adeegay. Gabadh markaa iminka Maraykan aaday aan saaxiib ahayn oo gabadh Hawiye ah oo weliba Abgaal ah oo Harti Abgaal ah oo Agoonyaro ah oo Cabdalla Agoonyaro ah oo Yabar Madoowe ah, hadhadha weliba muxuu ahaa, sug aan ku celiya aftiriska miyaan khalda? Gabadh oo Hawiye ah oo waxaan ku yiri Abgaal Cismaan ah, gabadh Hawiye ah oo Abgaal ah oo maxaa la dhahaa, inaan anaga khaladnay dee ba'a saaxiibada in badan ismaan hadlay, iyadaa ka dambeysay inaan reerkeeda ilaawey. Anna way aftirinaysa, anna waa aftirinay. Gabadh Abgaal ah, gabadh Abgaal, Harti Abgaal, Agoonyare, la Agoonyare, Yabar Madoobe, Maxamuud Abukar yuha ah, waa madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif ayaa wuxuu ahaa sheeka kuwaas laandhiro banaankaa degan, miskiin ah. Yaa inantii Maraykan bay ka gashay. Maraykan dadka markay tagaan waxaa la biyihii Maraykanka raxangooskiiba laqan kariimkii raxangooska waaba la ilowdayay. Ayaa maxaa la dhahay saaxiib ahayn. Gabadhii markaan saaxiib ahayn ayaa waxay samaysay $100 ayaa maanta interviewga soo marayay ee $100 siisay. Say ku tiri $100-kan qaado, mobile soo siiso. Adi aniga qof wanaagsan aan hayno, weligay Allahay bay ummadda Islaamka ii gargaaraysaa, qof wanaagsan aan hay, abaa qalbi wanaagsan. $100-ka bay igu taagtay no gabadhii hafander. Mobile berigaa soconaya 13-kiyaa garanaya, mobile Caasha la dhihi jiray, Caasha Waryaa soo isticmaalay, saa u yara ballaadhnaayo, yaa garanaya dee, caasha, madow, casaan, buluug, nashqado badan lahaa. Markaasaan xabad buluuga dhac kusoo irino. Markaa mobilka awoodu ma lihid. Subaxii markaad ka baxaysid, interviewga soo marsid, labada gacmood baa saa lasoo kaa dul saaraya, waxaa lagugu xidhayaa katiinadii, no, katiinada saa lagugu xidhaya, la kaxiyey. Inan asagana Mursado ahaa, Maxamed baa la dhihi jiray, turjumaan buu ahaa, reer Malto ahaa, ninkii garanaya garanaya. Maraykan buu galay isagana. Maxamed Taraariya, Maxamed Seraar waxa la dhihi jiray mooji, waxa halkaa nabar ku lahaa ayaa interviewga subaxii ka qaday. Inankan $100 u dhiibay. Waxaan kuri, "Walaalo, mobile baan rabaa, hadda ii jira iisoo iib." Waayahay buu yiri. Mobilka sidee la iskugu soo iibinayaa? Waxaa la iskugu soo iibinayaa mobilka qof interview soo marayo la qaaday ayaa loo soo dhiibayaa, fahmaysaa? Ma la baarayo qofkan. Markaa dee askar baa wada, askartii bannaankay kaaga haraysaa, qofkii turjumaanka ahaa baa lagugu soo dhiibayaa. Si siyaasadaysan baa markay qolada gaalada kaa baxda qofkii kugu dhiibaya, no, adigana waad xasaynaysaa, dumar baa too jaabado badan baad haysaa, gashi yareed baa ku siisanaysaa. Hadhow talena markaad kadinka kasoo baxdo, interview ku dhimaysa, silsiladii baa lagugu soo xidhaya, dawaali baa usoo baxaysaa, no, gaadhi baa lagu soo saaraya, dawaali baa xabsiga lagu gelinaya. Xabsiga interviewgaaga kaa saaraya. Haddii interviewga ku dhacdid, sanad iyo 8 bilood baa naf ku haynaysaa. Haddii interviewgaaga ku dhamaysidna, 2 week gudahooda banaanka usoo istaagaysaa. Marka dadkaas sheegta ilmo yar bambiino sheegtana, irbad ba xagga lagaga mudayay. Qofka nasiib, qofka qaar baa cuncun ku yeesha, qaar baa waxa ku yeesha, waa la soo daynaya. Naago waaweyn oo carruur dhala waxay dhaheen ilmaha naasi xabsiga haddii diidmo lagu siiya camal ayna ugu sii jirin ka baqay, laakiin ubadkoodii qariyay, fahmaysaa? Interviewna ana dhawaa ay dhisan yahay abaa dhac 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 dhac, xataa maalintii horsantu soo dhidid. Interviewga lagama soo qaadin, rabadaanna waa ahayd, laysoo celiyeno, xawan kala garanaya le waaba iska qalqalayba, waa laygu celiyo maalin kale, dhacaasan dul maray, dhish waa ilbaxa cadaanka marka hore ka baqay. Muhiimaddu waxay tahay qabiilkiiba xalka la isku inantiga mobilkiisa iibsay ayaa markaan joogaa muski istaagino, waaryaadhaheen. Markaasoo inaan madow madow madow, rag wada madmadow way ragga Malto jooga. Markaa waa rag shaqaysta, cadceeddaa ku dhacayso, badii baa ku taalo, way soo dabaalanayaan, cadceedda isku dhigeen, dad wada madow bay noqdeen. Kabacdi markaasay, "Waryaade, waar midguhu mayna magaaladu deganayn?" baan idhaan. Markaanuna magaaladii dadka axad kasta waxaa loo soo geliyaa raashin axad kasta, ila raashinkan aan cunayno oo gaaladan baa noo soo karisay, ma naqaano qansiir ahaaya, wax kale ahaaya. Qurba haddii la yimid wax kasta waa lala qaabay. Maalin chicken baa lagu keenaya, maalin hilib yar cadxas baa lagu keenaya, maalin waxbaa lagu keenaya. Xabsi baad ku jirtaa, waad gaajoonaysaa, shulun baad siinaysaa, waxbaa laandheeraya, waxbaa laangaaba, wallahina meeshaas ka jirin. Cid kasta lix qol baa buuxa. Hello, 1900oo milaa dumaraan kusii soconnaa. Ragguna waa qayb, dumarkuna waa qayb. Markaasaa hadal yaanan inagu daaline, halka kadinka meesha ma istaagay, waar midgih mayna soo tahriibin ba, tasiiradda mayna soo gelin. Markaas inaan majeertana igu yiri, na anagoo dhan baa midga, anagoo dhan baa midga. Wuxuu ka wadaa anagoo dhan baa meesha waan joognaa, anagoo waan ku joognaa, qabiilkaagan ku joognaa camal. Markaasaa kor, waar iisoo raadiya, iisoo raadiya wax reerka ah. Way iga tageen. Kabacdi adiga aabahay baan la hadlay, wuxuu aaba waxaa liyi magaalada joogtid waxaa jooga wiil Muuse ah oo boqorka beesha Muuse Dheriyo ayaa dhalay, Mahdi baa la dhahaa, wiilkaasaan kuu soo diraynaa. Okay, wiilkii baa soo istaagay meeshii. Markaas wuxuu yidhi ilaa dalada Gabooye way taxaana, Soomaalidan kale waan iska xignaa. Markaas wuu soo istaagay xalkii wiilkii, "Abaay, Xamdi baan rabaa, gabadh Xamdi la dhaho, Xamdi Suldaan Nadiifo." Dee magacayga haddaan qarin lahaa, dee qabiilkayga qarin lahaa, beertan geli lahaa. Xamdi banaanka allah aryaarhe magabooyi baa jooga magaalada. Maskii baan soo istaago, "Abaa, fiicanta, khayro, seeto, maasha Allah, ma lagu qabaayo?" Haayo. Dee waxaa ku ragga iska abulo banaankay tagtaagayin moogta. Maya haddaan dhaho mobilka adduunka wax kasta la isiin lahaa, saan qoraa intana waan ka caataysnaa. Waxaan ku rabaa markaan leeyahay abba kaadi cabtooy markay leeyihiin videogaas waa xilliga aan duubay. Dee waxaan ku bahal yara saa u booso dhexda taaka too shaararka jimirka jacaysku soo saa isku ruxaysaan hasee waay. Hey, hadal yaana nagu daaline. Waxay sameeyeen, inankiibaa wuxuu yidhi, "Maxaad u baahantahan kuu soo geliyaa?" Markaas inantii aan saaxiibka lahayn, anigu markaa dawada ma marsado markayga hore, iminkaan ilbaxay, iminkaan saas kugu duugaay. Fideoyadii Malta kasoo geli jiray xitaa madow bay ahaayeen. Aniga waan ka cabsan jiray, xitaa ma jira ninkaaga saa tahay kugu jecel yihiin. Ilbax dee berigaa lama ahayn, run baa fiican. Hadal yaanan kugu daalinay, dawana laguma ilbaxee, dee Ilaahay baa dadka ayaa dee naga daadee, marbaad gaari doontaa. Hadal yaanan kugu daalin. Xaggastaan runtan ka sheega, been ma is cadeyn jirin, laakiin berigii dambe aan isla ayaa dee. Hadal yaanan kugu daaline. Inankii inantii waxay tiri, "Tornaafyadii soo geli," ku dhah, iyo maxaa dhahay wax kale adigu inantiiban usoo adeeg camalsan kor waxaasan u baahanayno. Kaadh ma haysataa? Mobilkii markaa waan haystaa moogta ee inanta $100 isoo siisay. Kaadh ma haysataa buu yiri. Saan kor maya. So kaadhkii buu isoo furay. Markaasuu kaadhkii iyo kareemkii iyo wixii iisoo dhiibay. Maasha Allah, inankii baa iisoo adeegsay. Axad kasta isaga adeega iisoo gelin jiray.
Isla markii doontii aan kasoo degay, doontii iga dambeysay baa waxaa la socda saddex wiilo Muusa. Mid Jarmalka, laba Jarmalkan bay hadda ila joogaan, midna wuxuu joogaa Sweden buu sharci ka qaatay, xitaa faamilkiisa, xitaa xaasul guursada wuu keensaday, maasha Allah, bambiino isku dhibay. Ayaa doontii iga dambeysa TV-ga marka warka Maltaa noo saarnaa, TV-ga baan ka arkay marka warka lasoo daayay, doon maanta lasoo badbaadiyey. Doontii baan ka dacaala, waa inamadeedii. Isla markiiba interviewga waa ku guuleystay. Adigu 2 bilood iyo milaa 25 cisho waxaan soo galay bishii lixaad 10-keedii Malta xabsiga, waxaan kasoo baxay 26-kii bishii sagaalaad. 2 bilood iyo holidhaan ku jiray xabsiga. Labadaa bilood ba waxyara fudud ba weeyaan, dad baa 2 sano kusoo jiray. Waa kasoo baxay xabsiga. De anna maxaan sameeyey? Qabiilkii de waan fahmay, xanuunkii waan soo arkay, soo maa xabsiga ina qabiil laiskugu adeegayay. Saa markaan xabsiga uga baxay oon hal habeena kaamka u hiday ayaan habeen labaadkii shaqa hela inama Soomaaliya oo maxaa dhaha maqaaxi Soomaaliya, maqaaxida Soomaaliya dhexda xidha. Waan shaqeeyey. Waxaan kuri maasha Allah, hooyaday yaabtay, ana naagta iminka qurbaha gashay. Aan u diray, aan u diray, aan orday, aan dee waayo hooyada u shaqeey, orod u shaqeey un baan lahaa. Halkii waxaan ku yiri isla markiiba 14-kii baa dhashay, ilaa sagaalaad baan soo baxay, 10aad iyo 11aad baan shaqeeyey, 12aad waa nasto, sharciyadii baan la soo baxay. Koobaad kowdii labadeedii ayaan diyaaradda kusoo booday Sweden. Hee, waxay kugu talaadey Sweden markaa nima taqaantaa Maltan kasoo duulaya. Hadda waxaan tegaya ayaamahaas siira cadcadiyo, waxaan kor dhexda taako, waxaan kor bowdo yar macmacaan laho, bahal suwaal jiimisa baan dhac isku siiyey. Waxaan soo iibsaday bahal, waxaan kor kaale arago bahal shaa funaanad weyn oo dee waxaan yidhi Malta ma laha baraf moogta, barafaa wadankiisa Sweden barafka saas buu fadhiyay. Funaanad waxaan soo iibsaday farfarqiyalaho, sawirka haddan Facebook inayso dhiga, habri way la boodayaan, waa haya. Markaas waxaan kuri sugaal jiimsan jaf isku soo siiso, adigo in yaroo boodyaha in yar dhaaftay ayaan jaf isku soo siiyey, bahal koofiyada dhac isku soo siiyey, qoorta isku soo xiro, gacmihii soo gashada na. Waxaan kuri toob yaxaa laguma soo bixin, sharis walka diyaaradda lagu soo raacayno Malta lagaga soo raacay. Laakiin maxaa dhahaayey, bahalka weyn baa hooseeyey, low in yar gaadhayay, lama dareemin. Diyaaraddii markaan kasoo degay, waxaa diyaaradda igaga hor yimid airportka weyn oo Suudaan, wiilal madhibaana laygu balimiyey, gaari wata. Markaan airportka kasoo dego, maxaa la dhahaayey, airportka weyn Stockholm kasoo dego, waan gaari kalaa laygaga soo qaaday, iskafiska laygeynaya. Marka haddana gobolkii walaashay degan tahay amba inaadeertay degan tahay, inaan imaadeerna Sweden degan, iminka labaa degan, laakiin midba xilliga iga soo ti lacagta iga soo dirto, xitaa shan dhara adreeska gabadha igu soo dirtay, cadarale adduun leh. Kabacdi halkiiba waxaan sameeyey, markay inamadii isoo qaadeen waan xishooda, sharis waa baan xidhanaya dee, adigu dabadayda ma muuqato, marada weyn baa ka hooseysa, lowga in yar dhikadiisa sare ayuu joogaa. Maxaa la dhahaye, jaakeetkan xidhanaya, jaakeet weyn buu ahaa. Intaa yar hore lugaha lowga wixii ka hooseeya miliq miliqda yar baan ka xishoonaya. Gaarigii markaan soo raacay, inamadii alle soo kaxeeyey ayaa waxaa lay keenay airportka Iskafiska. Waxaa la yidhi queue-gaa gal, diyaaradaada xilliga xilligaas kacaysa, waa ku kaas. Gobolka kale markaa ka degtina dadumaashiga iyo inamadii baa kuu taagan. Haye baan ku idhi, walaasha baan lahadlay, intii baan arkan anaa haddan soo socdan soo tiri, saacadda xilligaasaad kusoo beegantay airportka, Cabdi baa jooga, gaariga kusoo qaadaya inamo kale. Okay, markaasaan ku idhi diyaaraddii markaan fuulay, diyaaradda waan garanaya aan ka fuulay Iskafiska, maxaa la dhahaa, Norweji bay ahayd. Diyaaraddii markay sidaa hawada u gashay, tii Malta ayaa lacag iga soo cuntay. Intaan cunto arkan iska qaatay, no aan sir cuntadan meesha la wadwarinayay wiliil adhawaale lacag keen, intaan sitayba hafayga sisteen. Sow lacagtu qaali bay ahayd bahashu cuntada diyaaradda. Sow tan aan raacsanahay Norwejiskuna waaba qaali, tigidhkeeda laysoo jarayo, cuntadeedu waa bilaash. Markaasaa kafay, biyo, maxaad rabtaa, cunto sana? No, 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 tii horen ogaa, no, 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 waxaan ka aqaanay, no, no, no baan idhaafi, waxaan siina. Diyaaradda intii hawada kusii jirtay, hadda dhakaan saran marayna, ayaan qab fikirinaya, ma dumaashiga oolaasha qaba ayaa sharis waa lagu tegaysaa adoo xidhan, inamadii kale ka xishoonaysa. Diyaaraddii hawada marasa, naagta diyaaradda dhakada marasa maryaha ku kala bedeltay baana jaakeetka intaan furay, la maro kalan ka hoos xidhana gamare, jaakeetka intaan furay baan toob weyn oo maxaa la dhahay, toobka xilligaas cun jiro akhtar ahaaban damisku siiyey shan jaakeetka ayaan xidha. Sheegaan gabadha marwaaga ka degtay diyaaraddii. Marka qabiilkiiba halkaa inala galay, raalli noqda, qabiilkaasa Malta laisku magaranaysaa ee laiskugu tilmaameysanayay. Qorbihii baan soo galay Malta, Sweden baan adigu iska dhiibay, fara Maltaad leedahay. Waa fikiray odayga, waxaan ku hello, may maqlaysaa? Haa, soo dalaaq haddii kale, laakiin ma kasii sheekeeya mise markuu la safarsan ka sheekeynaa, haddii kale hadda soo tahriib. Saasuu kasoo baxay. Barnaamijyaan soo wadnay, insha Allah inay kaga sheekeyn doono, labadeeday noqon doontaa. Adigu sidii baan magaranaysaa Malta ugu laabtay, shaqaystay, isagii soo tahriibay, la rafaaday, ka bixiyey iska. Waxaan kuri maasha Allah, haddana walaalkay ka soo galay. Adigu hadal yaanan kugu daaline.
Qabiilkaygii midgaannimadii baa sii watay. Sweden markaan imid baa waxaan bartay gudoomiyaha Cadnaan Ismaaciil Xirsi ayaan ka bartay. SKB baa jiray, SKB baa laga wada hadli jiray arrintii gabooyaha. Sidii baan waxaan ku samaynay GWL. GWL markaan soo galay, iyadoo laba qof, saddex qof i daawanaysa ayaan garanaya. Waanu soo dhabar jabay, waanu soo adkaysta. Sidii baa midgaannimadii ku faanayey, fasawiradeedan kusoo qorayay, anaa midgaan, anaa midgaan, anaa sidan kusoo qori jiray. Wax kasta waa waday, waa waday. Na markay ahayd 19-ka bishii sideedaad 14-keeda ayaa waxaan idhi, aan Soomaaliya kasoo laabtay, wadankii hooyo, hooyada macaan soo arkay. Waxaan idhi, adeer, aniga qabiilkaygu midyaan wax laysku caaya, Soomaalo dhan baa isku cayda, annagoo ma dhibaana dhexdeeda isku cayna. Okay, waa cay, gabooyana waa dallad. De ana naag Maxamed Gargaartaan ahay, naag Hawiye ka dhaltay. Markaan aftirsado, aftiriskayga waan ku aftirsanaya oo Xamdi Suldaan Nadiif Sayid Jibriil Mira Jaamac Cigar Samatar Cumar Maxamed, yaa Maxamed kuwa ka waa Maxamed Gargaartay, Gargaarta Hawiye, Hawiye Samaale, Samaale Irir, halkaasaan ka baxaya. Waan ogay aftiriskayga, laakiin sabab haddana dadkan iyo sa madaxabay xanuunay hawshayda. Anigii Cadnaan baan kara Cadnaan anu maanta igu dambeysa gabooyan u doodo iyo dalad gabooyo, laakiin waa dad walaalahay ah oo Soomaaliyeed aan isla soo dhaqanay, iska guursano, inan iyo abtigi. Waan u hiilinayaa, dhibaato hadday ku timaado waan u doodaya, xaqooda waan raadinaya, laakiin aniga reerkii aniga aan ka dhashan raadsanaya. Waayo maanta barihii bulshada wuxuu noqday meel wax la isku marin karayo, meel lagu wada hadli karayo. Waxa saasan markaa ku raadiyay. Sidiiba iigu yimaadeen reerkii, gogasha aan gacanta laygu soo fidiyey, laygu soo dhaweeyey. Sidii baan dadkayga isku barnay, sidiiba xafladii ku dhaceen, sidiiba shirarka ku socdeen. Maasha Allah, tabaarik Allah baan leeyahay. Waa inii soo gebagabayn doonaa wax yar insha Allah. Ma raba inaan kusii jiro, kusii dheeraado, waan fahmi kartaan baan u malaynayaa. Inaan waxaan rabaa inaan saaca saacada ka dhigto, habeen kasta in yar ina soo galo, saacad inii sheekeeyo. Marka waa mahadsantihiin. Haddaan dhaha afkan kala qaadaya, wallaahi bilaahi talaahi kama dhargensa. Marka wayna kaaste walaalaha Soomaaliyada oo meel kastaa joogtaan, weli gobonimo inii dhaafaya. Waxaa weeye gargaartahana halkaasaan kasii hamba qaadi doonaa, inta kalena insha Allah sidaan kusii wadi doono iyo sidaan isku baranay iyo dadkii ugu horreeyay oo gargaarta hawsha igala galay. Toddoba qof ay ahayd guddidii ugu horreysay asaasayaasha midnimada gargaarta. Toddoba qofay ka bilaabmatay, magacyadoodana waan soo xusi doonaa insha Allah hadduu Ilaaha idmo. Yaa sidii dadkii ugu horreeyay, live-kii ugu horreeyaan soo galay, waa la iskugu kay tegey, cid kastaan isku dilnay barihii bulshadii. Sideed nin ilaa afar naagood meelahaasay ahaayeen baraha bulshada. 18-kii dhammaadkiisii, 19-kii baa ku dhashay, African ku aaday, waa kaga soo laabtay anagoo sidii isku haysana. Dagaalkii sii socda ayay markaa hiil ahaan igu yimaadeen oo gabadh oo maxaa la dhahaa beel weynta Abgaal ah oo la dhaho, maxaa la dhahaa, Kaafiso Midnimo Qaran amba Maryan la dhaho ayaa soo istaagtay oo Facebook live soo gashay oo tiri: "Xamdi waa naag Hawiye Gargaarta, waa naag Maxamed Gargaarta oo Hawiye oo dhalada, annagay walaashaya tahay. Dadka cunaya amba eryanaya amba maxaa la dhahaa qabiilka ku riixaya, waxaan leenahay nooga leexda gabadhayada." Saasuu halganka ku bilaabmay, saasaan isku baranay abwaanada Diyaana, dhammaan magaranaysa halgamayaasha beerweynta Gargaarte. Sidii ayaan hawshii ku wadnay. Isla bishii 12aad, bishan bisheedii, Sweden baan ka degay. Xafladii u horeysa halkaa noogu dhacday, waa halkii boqorada barakaysan ya oo garaadada sidata lagu soo caano shubay. Waa soo laabanay, hawshii waa sii wadnay. Marka hawshii anagooba sii wadnay, coronavirus baabana qabsaday. Sidii baa coronavirus xoogaa xafladihii noo yara baabaajiyey. Marka insha Allah haddana coronihii unbaa nagu sii dhex jira. Coronaha laftigiisa ma dhibaanka baan. Cadnaan Ismaaciil Xirsan baa wuxuu igu yiri, kalama sheegaa, iska daaya. Cadnaan baa wuxuu igu yiri, inaad ma dhibaankan habaar bay qabaan. Mase kuwa wuxuu yiri ducaysta dheh sana heesur awowgay Sheekh Madhibe ka ducaysta ku dheh wiil. Markaasaan ku maxaa qaldan? Markaasuu yiri Siyaad Barre markuu ma garanaysaa dadka isir wax u qabo, uu jarnalaal ka dhigay, uu wax u qabtay, uu yiri kor u kaca, wax barta, waxbarashada free, madaxiina kor u qaada uu yiri, ayaa watii dowladdii Siyaad Barre gam la afgambiyey. Haye, meel dheer buu ka eegay madaxan Cadnaan aad arkaysid, madaxiisan ballaadhan, mucjiso weeyaan. Markaasaan ku yiri haye. Markaasuu yiri ninkii iminka maxaa la dhahay Soomaali Etoobiya haystay, Cabdi Cumar, waad aragtay buu yiri. Markuu yiri daladii gabooyo oo dhan hala isgurgursado, Soomaalidii kale waxba haysan iyo ardaydii isku aroosay buu yiri. Waad aragtay ninkii hal habeen madow baa qabli siiye buu yiri, iyo xabashiba xaraysatay. Waad aragtay buu yiri, maanta Maxamed Gargaartay, Maxamuud Gargaartay markay heshiiyeen, coronavirus baa yimid buu yiri. Ara Cadnaan taxaa waaye. Marka muhiimaddu waxay tahay waa nin fiiro dheer, maasha Allah. Dadku aad bay u wactamayaan WhatsAppka, maxaa la dhahaa, inay ka qayb qaataan bay rabaan. Bal Bibi ayaan siinaynaa chance. Bibi waa gabadh raxan weyn ah, laakiin caruurteeda ayaa belweynta Gargaarta kasoo jeeda oo ninkeeda waa Habargeer saan filayo. Marka waynakaas insha Allah waa isla soo hadli doonaa.
Calaykum.
Calaykum asalaam boqoradayda Bibi. Bibi, waa kuu taaganahay, waa kuu taaganahay. Baydhaba janaa, Baydhaba janaa, soo dhawo baayo. Ii soo dhawo.
Baydhabo janaay. Bakaartii midkeedu waa Xamdi Kalgacalna.
Maasha
Ana ilmahey habriir u tahay. Geesti geesti dhali waay.
Maasha Allah.
Aabbahay Suldaan Nadiifa dhalay.
Maasha Allah.
Faadimo Aadan Axmed.
Kaarshe.
Krasmallah ii sheegadi.
Kaarshe.
Karti. Hayo. Anakaa ku jecelnahay. Qol inaa laigu soo tuuri. Sharafta inaa iska qaadaa lii rabi. Geesiyaa ahayn.
Ku soco markaa BBA beelweynta gargaarta maxaad leedahay? Beelweynta gargaarta maxaad leedahay? Caawa gargaarta ka sheegaya.
Candi waa boqortooyo. Naag sharaf leh waay. Man sharafu nafsu fahuwa shariif. Faadimo yar iyo wiilaa dhashay. Aabaheygi waa Suldaan Nadiif.
Maasha Allah.
Anoo raxbeen eh aan ka dooda aabaheeda. Waana jeclahay.
Thank you.
Waryaa Soomaaliyeed, Camdi nasabnimaa ku soo raacay ani.
Maasha Allah.
Nasabnimaa ku soo raacay waryaahe.
Guul iyo gobonimo boqorada qolka hooyo. Qolka hooyo, madaxweynaha qolka hooyo weeyaan Bibi, cid ka sarreysa male.
Faadimo Aadan, Faadimo Aadan.
Yes, qolka hooyo Faadimo.
Ooy Faadimo Aadan, walaalahaagaa raba. Adi adimaba ku rabi, walaalahaagaa raba. Sharaftaa leedahay.
Marka guriga la dhiso BBA, gurigii wax yar baa u hadhay. Guriga marka la dhiso, insha Allah, cagaha lagu istaajiyo, lagu alabaryo, maasha Allah.
Meeshaa tagaani.
BBA Soomaaliyaad ka degaysaa, waxaa isku dayaysaa inaad xaafadda tagto, lagugu soo dhaweeyo, soo ma?
Waa guuri rabaa, waa guuri rabaa. In soo dacey dadaa i dulmiyey oo saaxiib lahay Xamdi, saaxiib lahay oo ii dhawaay, waana taqaanaa.
Thank you, thank you. Dhib male, dhib male. Faraha xalay faragel jira hoos baa loo dhaqaa, insha Allah. BBA taa waan kala hadli doonaa walaal.
Ay ay, alala alala igu dhufo.
Ay hay, nagu kala wad.
Nagu kala kaxaynayaa.
Nagu kala wad. Ciao. Labadaa qofaan jaanis siinaynaa, waa soo xidhinaa barnaamijka. Halkii saac uu inoo gaadhay, raali noqda insha Allah. Ku soco abaayo, soo gabagabe. Aha, ku soco, soo gabagabe abaayo.
Ma gabarta ma ku tufaa?
Ku tufaaxay ka sheekeynaysa waxay tahay naa cayayaanka waan buufinay. Waxaa beri hore beelweynta gargaarto biladii heestii boqorada.
Gargaarta waxaan leeyahay, gargaarta waxaan leeyahay, saa u dhan tihiin. Waqtigii waa dhammaaday, xilligeeniyaa la taagan yahay. Soo baxa, guryaha laga soo baxo. Qabada
Naagaha ma dhibaan isqarinaya maxaad ka leedahay? Naagaha ma dhibaan, naag iyo ragga ma dhibaano lacagta haysto qurbaha jooga oo kursiga hoostiisa ku jira, maxaad ka leedahay?
Waxaan leeyahay, ma dhibaanow, waxaa tihiin waani la dulmiyey, waani ognahay maanta, laakiin xilligii dulmiga waa la dhaqay. Qabada ha ka soo baxaano, ha noo imaadaano, ha isi soo caddeeyaano. Nin walba iyo naag walba waxaa lagu dhalay 9 bilood.
Aad baan inii salaamaya, waa mahadsantihiin. Halkii saac way buuxsantay. Aad baa u mahadsantahay walaashay Safiyo.
Insha Allah.
Thank you.
Waxaan rajaynayaa midnimo iyo guul, guul aan rajaynaya kulligeen.
Maasha Allah, guul iyo gobonimaan inoo rajaynaya. Khadkan xidhaya, dadku haddii kale ima deynaya way wacayaan. Khadkii waan xidhay, waa mahadsantihiin insha Allah walaalaha labadii gala qayb qaatay. Marka hore aniga basaa doonaya inaan sii qayb qaato. Bye bye.
Dowla inaad tahay waan kaa kugu yaal deeman adaadka urone aa u duubataa, aa u duubataa.
Leega saar.
Been aan ahayn. Gargaarta geesidii oo isku keentaya Xamdi kalgacalyaa ad ku gaara garaadaad wadataa obala obabala obala.
Hoobaala ayaan kara waaya, inta kale waan fahmaya.
Keentaya Xamdi kalgacalyaa ad ku
Wax laga wada dee hoobaala.
Wadataa obala obabala obala. Saas waaye day day Xamdi kalgacal waaye.
Hoobaala baalbaala hoobaala. Si.
Xaakinka aa ku xigmee xishmeysane adiga xaruntaale xaaja loo yimaad, xaaja loo yimaad, xaqiiqa waay warkeege. Xaakinka aa ku xigmee xishmeysane adiga xaruntaale xaaja loo yimaad, xaaja loo yimaad, xaqiiqa waay warkeege.
Sidii oo isku keentaya xamdi kalgacalyaad ku gaara garaadaad wadataa obala obabala obala gurgaarta geesidii oo isku keentaya xamdi kalgacalyaad ku gaara garaadaad wadataa obala obabala obala. Saas waaye.
See waaye?
Reer gargaarta waaye. Geesigooda waaye. Xamdi kalgacal waaye.
Saas uma ciyaaraan Mareexaan.
Kiimaduunka ahee maqaankaana joogtide oo kuugu mashquule ma ogo miralo mashhuurnimaanta mahada abuukaraa ku tiraaye.
Inaagu kula wada insha Allah oo salaamantihiin. Hal saac ayaan ugu talagalay barnaamijkan inuu socdo, hal mirir baan weliba dheeraysiiyey. Goliya goobnima inii dhaafay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.